Asalaamu calaykum ardadeena Soomaaliyeed ee sharafta leh. Aan ku bilowno xalqadeena 18aad, buugga 108, lesson 5 and 6, casharka shanaad iyo lixaad. Buuggiina waxaad la soo baxaysaan buugga 108. Reading practice waa akhrin, waxaana casharka u ku saabsan yahay the moon. Read the moon below and answer the questions. Waxaad akhrisaa dayaxa hoose oo casharkan ku saabsan dayaxa, kana jawaab su-aalahan. The moon aa laga hadlayaa marka, dayaxa. The moon, dayaxu, is about half the size of the earth, waa qiyaastii kala bar cabirka dhulka. Macnaha dayaxa qiyaastii wuxuu leegyahay kala bar cabirka dhulka, with a diameter, isagoo dhexroorkiisana uu yahay, of 3476 kilometer, 3476 kilometer waa dhexroorka dhulka. It's Earth's only satellite, waa satellite-ka keliya oo dhulka leeyahay, and it circles, wuxuu ku wareegtaa, the earth, dhulka, at an average distance, masaafo celcelis ahaan, 384,400 kilometer, masaafo inta ah ayuu wareegtaa. Like the earth, sida dhulka oo kale, it's made up, wuxuu ka samaysan yahay, of a solid rock, dhagax adag, and soil, iyo ciid. 100 years ago, boqolaal sano ka hor, scientists and astronomers, saynisyahaniinta iyo cirbixiyanadu, thought, waxay ku fikireen, there may be, inay jiri kari lahayd, life, nolol, on the moon, dayaxa, in dayaxa lagu noolaan karo, because, maxaa yeelay, they thought, waxay u maleeyeen, the darker spaces, qaybta mugdiga ah, were seas, inay ahaayeen bado ayay u maleeyeen. However, si kastaba, the recent landing, degiddii dhoweed ee dayaxa lagu degay, sida ay sheegayaan weeyaan, 1969kii ilaa 72dii, have disapproved, way beeniyeen, this, tan. Approve waa ansixin, disapprovena markaa waa in la beeniyo wax. The moon's surface, oogada ama dusha sare ee dayaxa, is very bare, aada ay u qaawan tahay oo dabool ma saarno weeyaan, wax dabool ah ma saarno. Bare waa dabool ma saarno, uncover wey. There are no trees, wax geeda ah ma jiraan, plants, dhir ma jiro, or animals, xayawaanna ma jiro dayaxa. There can be none, wax jiri kara ma jirto oo dayaxa dushiisa joogi karo, since there is no air, maadaama aysan hawo jirin, and no water, biyana aysan jirin. Macnaha dayaxa dushiisa hawo iyo biyo ma jirto, sidaas daraadeed wax ku noolaan karo ma jirto sida la sheegayo. Because, maxaa yeelay, the moon, dayaxa, has no air, hawo ma lahan, or atmosphere, ama jawi ma lahan. There is nothing to protect, ma jirto wax ka ilaaliyo, it, iyada, from the heat, kulka, of the sun, ee qoraxda, in the day, ee maalintii, and the cold, qabowga, at night, habeenkii. Wax ka ilaaliya ma jirto. In the day, maalintii marka la joogo, temperatures, heerkulka, soar, wuxuu gaaraa ama dhaafaa, to boiling point, heerka karkariska ama karka, 100 degree centigrade, 100 degree centigrade. Yet at night, habeenkiina, they plunge, waxay gaaraan, to 150 degree centigrade, 150 degree centigrade. The moon, dayaxu, is also a silent world, waa duni aamusan, as sound needs, maxaa yeelay codka wuxuu u baahan yahay, air, hawo, to travel, in uu ku safro ayuu u baahan yahay. The surface, oogada ama dusha sare, of the moon, ee dayaxa, is covered with, waxaa daboolay oo dabool uu saaran yahay, thick dust, waa dhoobo adag, large rocks, dhagaxaan balbalaaran, and boulders, iyo dhagaxaan waaweyn. Craters, bokisyo, wax box u eg oo box maran u eg, can be seen, ayaa lagu arki karaa, everywhere, meel walba. Some are hundreds of kilometers wide, qaar waxay lamid leegyihiin boqolaal kilometer ay balac leegyihiin, and thousands of meters deep, Boqol kumanaan mitir ayayna deep yihiin, qoto dheer yihiin. The moon, dayaxa, does not shine by its own light, isaga isma ifiyo oo iftiinka isaga iskama helo. It reflects, wuxuu ka helaa, light, iftiinka, from the sun, qoraxda ayuu ka helaa. We see, waxaan aragnaa, the different amounts, cadad kala duwan, of the moon, ee dayaxa, while it's circling, marka uu wareegayo, round the earth, dhulka uu ku wareegayo, every 27 and half days, 27 iyo bar maalinba, in the same time, isla markaas, that it takes to do this. Sidan ayuu sameeyaa oo waxaa waaye mar walba hab qaab kala duwan ayaa loo arkaa. The moon, dayaxa, makes, wuxuu sameeyaa, one complete turn, hal wareeg oo dhammaystiran, on its axis, udub dhexaadkiisa. As a result of this, taas waxaa ka dhalatay, it always shows, macnaha wareegan dhammaystiran uu sameynayo darteed, it always shows, wuxuu ku tusinayaa, the same face to earth, dhulka marka la joogo hal muuqaal ayuu ku tusinayaa. No one is sure, cid hubta ma jirto, where the moon came from, halka dayaxa uu ka yimid. Some astronomers, qaar ka mid ah cirbixiyeenadu, say, waxay dhahayaan, that it was once another planet, mar wuxuu ahaa dhul kale ayuu ahaaba, meero kale ayuu ahaa oo meero kale ayuu ahaan jiray, which earth captured, kaasoo dhulka uu qabsaday. Casharkii halkaas ku egyahay. Dabcan casharka wuxuu leeyahay su-aalo ayuu leeyahay. Marka aada la soo kala baxdid page-ka buugga ee casharka aan ugu hadlaynay ee ahaa 108, 109, page-ka waxaa lagu qoray su-aalo. Dabcan the moon lagu qoray, table lagu geliyey, diameter, dhaxroorka dhulka ee dayaxa hoos ayaad ku qoraysaa, distance from the earth, masaafada uu dhulka u jiro oo u jira ayaad ku qoraysaa, time to cycle the earth, waqtiga dhulka uu ku wareeganaya ayaad qoraysaa, temperature, heerkulka ayaad qoraysaa, night, habeenkii, iyo day, iyo maalintii. Su-aalahan kalena waad ka jawaabaysaa. What diameter has the moon? Dhaxroorka dhulka intuu la egyahay? At what distance does it circle the earth? Masaafo intee lag ayuu ku wareegaa dhulka? What's the moon made of? Maxay ka kooban ka samaysan tahay dayaxa? What's the moon's surface like? Oogada sare ama dusha sare ee dayaxa siday u eg tahay? Are there any trees, geeda miyaa jiro, plants, dhir miyaa jiro, or animals, mise xayawaan, on the moon, dayaxa? Waxaas oo dhan miyuu leeyahay? Marka lambar 1, lambar 2, lambar 3, halka ayaad jawaabaha ku qoreysaa. So inta ayuu noogu egyahay casharkeena maanta, xalqadeena 18aad. Inta aan xalqada 19aad ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.